Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa xiray xarunta Obesity Center oo ahayd meel lagu weyneeyo furuuryaha, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Xarunta ayaa horey u sameysay dhowr qaliin, kuwaas oo lagu sameeyey dumar fara badan. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale weli shaacinin sababaha loo xiray xaruntaasi. Sidoo kale maamulka Obesity Center ayaa weli ka hadlin xaruntooda albaabada loo laabay. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay arrintaasi oo shacabka Soomaaliyeed falcelin ka sameeyey.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay.
Waxaa macquul ah inaad horay u aragtay garaash lagu qurxinayo gawaarida ama lagu dayactirayo midkooda soo hallaabo, balse ma aragtay goob lagu qurxinayo ama garaash lagu qurxinayo bini aadanka? Sheeko ayaan idinkaga haynaaye, nala daawado. Waa xarun lagu qurxiyo dumarka iyo ragga midkooda doonaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka jirkooda, sida in cayilka laga yareeyo qofka, in loo weyneeyo qaybo ka mida jirkooda iyo in loo sameeyo bishimo waaweyn qofkii ay dooqiisa tahay. Filsan waa macaamiil si joogtaa ugu xiran xaruntan Obesity Center oo ah goob lagu qurxiyo ragga iyo dumarka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Obesity Center. Maxaan kaa caawinaa?
Waxaan rabaa walaal in haaraha iyo madmadowga layga jaro iyo in dibnaha lay turo.
Okay walaal, waan qabanaa. Okay, dhakhtaraa joogo, kaaran kuu jirayaa, kadib waa gudbaysaa. Okay.
Ii jar, diyaar baan ahay.
Xilligan aynu joogno waxay u timid Filsan in loo weyneeyo bishimaha iyo wejiga oo haare kaga yaalay in laga baabi'iyo. Markii ay martay shuruucda u taalla xarunta ayna shubtay qarashaadkii looga baahnaa, waxaa loo bilaabay howshii ay u timid ee ahayd in bishimaheeda loo weyneeyo, oo sida ay sheegtay weligeedba ay jecleed inay yeelato bishimo waaweyn. Filsan oo loo duray bishimaheeda kuna guulaysatay ujeedka ay socdaalka dheer u soo gashay ayaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay iyo waxa ay ku dooratay in bishimaha loo duro islamarkaana ay weyneysato.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan Obesity Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejiga lay qurxiyo oo haar haar iyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclahay.
Xaruntan Obesity Center waxyaabaha kale ee cajiibka ee kaa yaabinaya oo ay qabato waxaa ka mid ah weyneynta qaarka dambe ee dumarka iyo kubka, iyo in dadka wejiga ka duqoobay ay dib ugu soo celiso, waana wax ku cusub magaalada caasimadda ah Muqdisho. Doctor Kamaaludiin Cabdicasiis oo ah aas-aasaha xaruntan ayaan weydiiyey su-aale ay ka mid yihiin ujeedka u aas-aasay xaruntan, waxyaabaha ay qabtaan iyo haddii ay wax saameyna leeyihiin daawooyinka ay xaruntiisa dadku siinayso.
Iyo fikirka ka dambeeya aasaasidda xarunta Obesity Center waxay ahayd baahi aan dareemaya in loo qabo xarun dadkii buurnida intay ka dhinto ugu yaraan ayagoo dhuuban ay heli karaan, ayagoon tagin gym, ayagoon tagin meelo kaleeto. Wax dhibaato ah ama side effect haba yaraatee ma lahan. Mana ahan botox. Marka meelo badana lagu duraa. Waxaa lagu duri karaa faruurihii, waxaa lagu duri karaa indhihii hoostooda, wejigii, meel walba oo miin qofka uu ka lahaa. Waxaa lagu duri karaa baridii, waxaa lagu duri karaa naasihii, faraha, kubka iyo qof walba meel walba uu sheegto.
In la isqurxiyaa ceeb maahan, mana ahan wax dumarka oo keliya ay ku kooban yihiin, oo halkan waxaa yimaada oo macaamiil ka ah xitaa ragga. Balse haddii aynu eegno xagga diinteenna Islaamka, maxay ka qabtaa arrinkan?
Dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan inayna waxan qofka jismigiisii caafimaadaynayn waxba u keenaynin, de waxba ka dhimi mayso oo shareecadeena Islaamku ma diideyso wixii hadda dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Laakiin waxyaalo badanoo waxaa jirta dhakhaatiirtu intay ku fududaato haddana qofkii saameyn ku yeesho way. Waxaa ka mid oo kale hadda timaha la beerayo kale, Dadkii saameyn bay ku yeelatay, dadkii samaystay oo abuurtay oo timihii intii operation lagu sameeyey madaxoodii la qalay oo timihii ay usoo baxeen, haddana saameyn bay ku yeelatay. Dad badan waa caddeeyeen inay saameyn ku yeelatay, laakiin sidii oo kale inayna noqonin oo waxaa la rabaa waxaan wax rasmi ahoo cilmi baaris lagu sameeyey rasmi ay noqdaan. Laakiin haddii intii bishimihii la barariyo, jirkii qayb ka mida la barariyo, uu qofkii dhib ku keeno, de waxaas qofkii naftiisiina isagaa isdhibaateeyey, isagna khalqi abuurid Ilaahay buu la dagaalamayaa oo aan wanaagsanaynba.
Arrintan ah in bishimaha la weyneysto iyo qaarka dambe ee dumarka oo la weyneynayo ayaa ahayd mid caan ku ahayd wadamada caalamka, balse gudaha dalkeena, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waa wax ku cusub, taasi oo hadalhaynta ugu badan ka abuurtay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Dad badan ayayna la yaab ku noqotay, laakiin dadka samaysanaya adeegan ayaa kuu sheegaya in waxa kaliya ay ku doorteen uun ay tahay kor u qaadidda quruxdooda. Waa xarun lagu qurxiyo dumarka iyo ragga midkooda doonaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka jirkooda, sida in cayilka laga yareeyo qofka, in loo weyneeyo qaybo ka mida jirkooda iyo in loo sameeyo bishimo waaweyn qofkii ay dooqiisa tahay. Filsan waa macaamiil si joogtaa ugu xiran xaruntan Obesity Center oo ah goob lagu qurxiyo ragga iyo dumarka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Obesity Center. Maxaan kaa caawinaa?
Waxaan rabaa walaal in haaraha iyo madmadowga layga jaro iyo in dibnaha lay turo.
Okay walaal, waan qabanaa. Okay, dhakhtaraa joogo, kaaraan kuu jirayaa, kadib waa gudbaysaa. Okay.
Ii jar, diyaar baan ahay.
Xilligan aynu joogno waxay u timid Filsan in loo weyneeyo bishimaha iyo wejiga oo haare kaga yaalay in laga baabi'iyo. Markii ay martay shuruucda u taalla xarunta ayna shubtay qarashaadkii looga baahnaa, waxaa loo bilaabay howshii ay u timid ee ahayd in bishimaheeda loo weyneeyo, oo sida ay sheegtay weligeedba ay jecleed inay yeelato bishimo waaweyn. Filsan oo loo duray bishimaheeda kuna guulaysatay ujeedka ay socdaalka dheer u soo gashay ayaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay iyo waxa ay ku dooratay in bishimaha loo duro islamarkaana ay weyneysato.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan ee Obesity Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejiga lay qurxiyo oo haar haar iyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclahay.
Xaruntan Obesity Center waxyaabaha kale ee cajiibka ee kaa yaabinaya oo ay qabato waxaa ka mid ah weyneynta qaarka dambe ee dumarka iyo kubka, iyo in dadka wejiga ka duqoobay ay dib ugu soo celiso, waana wax ku cusub magaalada caasimadda ah Muqdisho. Doctor Kamaaludiin Cabdicasiis oo ah aas-aasaha xaruntan ayaan weydiiyey su-aale ay ka mid yihiin ujeedka u aas-aasay xaruntan, waxyaabaha ay qabtaan iyo haddii ay wax saameyna leeyihiin daawooyinka ay xaruntiisa dadku siinayso.
Iyo fikirka ka dambeeya aasaasidda xarunta Obesity Center waxay ahayd baahi aan dareemaya in loo qabo xarun dadkii buurnida intay ka dhinto ugu yaraan ayagoo dhuuban ay heli karaan, ayagoon tagin gym, ayagoon tagin meelo kaleeto. Wax dhibaato ah ama side effect haba yaraatee ma lahan. Mana ahan botox. Marka meelo badana lagu duraa, waxaa lagu duri karaa faruurihii, waxaa lagu duri karaa indhihii hoostooda, wejigii, meel walba oo miin qofka uu ka lahaa. Waxaa lagu duri karaa baridii, waxaa lagu duri karaa naasihii, faraha, kubka iyo qof walba meel walba uu sheegto.